Jaza Allahu can shaykhi khayr aljazaa. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro muxaadaradaasi aadka u qiimaha badan leh ee uu inoo jeediyey. Innaka ayuunbaa inaynu ku dhaqanno oo aan guryaheenna ku dabaqnaa dusheenna ay tahay oo aan ku camal falnaa. Insha Allah su-aalaha ayaan sheekha weydiin doonaa. Su-aalahaasina qaar mowduucan ku saabsan iyo kuwo mowduucii uu ka hadlay sheekhu habeenkii hore ku saabsan, qaarkood labada muxaadaro dhexdoodu sheekhu ku caddeeyo waa iska daynay, iyo kuwo kaloo ka baxsanba waa isugu jiraan. Su-aasha koobaad ee sheekha aan weydiinaynaa waxa ay tahay, waa laba su-aalood oo ka yimid dumar. Xijaabka kala go-an in uu isku midab noqdaa ma shardiba? Ka sare in uu cirbaha gaadhayaana ma shardiba? Su-aasha koobaad waa tan. Su-aasha labaad ee halkaa ku qoran waxa weeyi, sheekh, dumarka qaarkood ayaa marka lala guursado fikir fara badan iyo isku buuq uu ku yimaadaa, dabadeedna waxay dalbadaan si fikirkaa iyo buuqaasi uga yaraado in la furo. Ma u bannaan tahay in ay dalbato gabadhu furiin guursiga lala guursaday awgeed?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Su-aasha ku saabsan xijaabka waxaynu leenahay, xijaabku waa maryahaasi asturan ee Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibiyey dumarka muslimaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala midab gooniya ma sheegin iyo nooc iyo qaab gooniya oo loo tolo. Waxaa waajiba un shuruudda culimadu ay u sheegaan xijaabka ee aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidda nebiga ay u daliishadeen in laga helo, oo ay ka mid tahay maradu gabadha jidhkeeda inay wada qarinayso, inay tahay maro ka ballaadhan oon ku dheganayn oon sifaynahayn, inay tahay maro aan qurux iyo bilic indhaha soo jiidata aan lahayn, maryaha ragga inaanay la mid ahayn iyo maryaha dumarka gaalada, inaan lagu la marin wax uduga amaba se aan lagu shidin. Marka shuruuddaasi haddii la helo, marada gabadhu ay xidhan tahay xijaab bay noqonaysaa. Midabkay doonaysa ha lahaato, qaabkay doonaysana ha u tollaato. Haddii shuruuddaasi la waayana xijaab noqon mayso. Labada markaa maro isdul saaran inay tasare lugaha gaadhsiisan tahay shardi maaha. Haddii tahoosa ay tahay maro saatira, marka horeba haddii maro quri gabadha ay asturayso inay laba isdul saarto Ilaahay kuma waajibo. Waanu soo socdaa masalada kale ku saabsan kala midabka. Waxaa laga yaabaa kala duwanaanshaha midabku inuu noqdo mulfit linadar, mid aragga soo jiito oo indhaha ragga kusoo jeediye gabadha, oo labadaa midaba kala duwanay nooc quruxa inay keenaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaa fiican midab qura inuu xijaabku noqdo, weliba midabka madow ayaa u fiican. Culimada qaarkoodna si gaar ayay u sheegaan, axaadiida qaarna waa laga dheegan karaa, wallahu aclam. Su-aasha labaadee ku saabsan gabadha haddii lala guursado oo ay hinaasto oo ay isku buuqdo, dhibaatadu ay ku badato, dhibaatada noocaasiya si ay uga baxdo ma u bannaan tahay inay dalaaq dalabto iyo furniin? Waxaa horta waxaa loo yaqaano alghayra oo ah hinaasaha Ilahay baa dumarka ku beeray, marka waa in loogu dulqaato. Caaisha radia allahu canha xeedho guri kale laga keenay oo nebigoo gurigeeda jooga loogu keenay, waa tii kala jebisay. Nebigu uu dulqaatay, wax kale muu odhane, haarat ummukum unbuu ihi, hooyadiin way hinaastay. Marka wax Ilaahay ku beeray waa in loogu dulqaato, ee maaha in lagu xoog xoogsado markaa lagu taagsado. Ta kale ku saabsan xagga furniinka, asalku waxa weeye gabadha muslimadda ah inaanay ku degdegin inay furniin dalabto, waayo waa gurigoo la baabiinayo, kaasoo laga yaabo iyada lafteedu marka uu dhaco kadib inay ka murugooto. Nin baa wuxuu yihi gabadh baa iga dayn weyday ifur. Waa qiso nin ku dhacduu iiga sheekeeyey.
Nafta isugu keentay buuri, iyadoo waan isaga sabrayey, waalidkeeda markii dambe soo raacay. Dabeetana wuxuu yihi, adu waan furay. In yar kadib bay la soo hadasho, ay tiri, war maxaad ii furtay, miyaad waalan tahay? De soodiga adigu lahaa waxa weeyaan ifuray aan kaa fadhiyi waaye. Dee ma iga dhab bay ahayd, dee inay kaa dhabtii kalena miyaan garanayay, ma qalbigaan ku jira anigu. Marka waxaan uga jeedaa waa wax dhici kara in yar kadib inay iyadu ka murugooto, tirahdo yaa arrinta halkeedii ku celiya. Nabigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadhu haddii ay dalaaq dalabto iyo furneen iyadoo wax dhibi aanu jirin, wax ba'si ah xaggii diinta ama xaggii nafteeda ah, in arrintaasi ay tahay dembi weyn. Dumarka munaafiqaadkaana inay sifo u tahay arrinta noocaasi. Nifaaqana dacfuliimaan unbaa looga jeedaa, gabadh iimaankeedu daciifay. Marka arrinta noocaasi waa noqon kartaa xaaladaha qaarkood, gabadhuna iyada ayaa is og, waa noqon kartaa wax iyadu ay u aragto dawo, waxaanay u dul qaadan karin hadduu haysto xagga diinta ama xagga nafteeda ah. Haddii ay dalaaq dalabto ma noqonayso mid dambaabtay, sida xadiidkaasi uu tilmaamaya, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq fii gayri ma ba'si, gabadh kastoo ninkeeda furniin weydiista iyadoo dhibaanu jirin. Marka hadduu dhib jiro diineed ama adduunyo, haddii ay weydiisato inaanay dambaabahayn ayaa xadiidku uu tilmaamaya, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa ay tahay, waa su-aal waraaqo badan ku qoran, markaan soo ururinana waxa weeyi ardayda cilmiga barata ayaa su-aashan soo gudbisay: cilmiga sidee ugu fudud ee aan u baran karnaa weeyi?
Waa su-aal aada iyo aada u ballaadhan, laakiin waan soo ururinayaa. Cilmiga in la bartaa waa waajib, talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim, nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Mid fardulcayn oo qof walba waajib ku ah iyo mid fardu kifaaya oo in ku filan ummadda hadday u barato inta kale faralka uu ka dhacayo. Barashadiisuna waa cibaado ilaahay loogu dhawaado, darajo sarena lagu gaadho adduunya aakhiraba. Qofka doonaya cilmi inuu barto, marka koowaad niyadiisa waa inuu saxo oo cilmigaa u baranayo ilaahay daraaddii, ilahay agtiisa wax yaalla si ugu gaadho. Waayo nebigu wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Arrin kale wuxuu yahay cilmiga uu baranaya waa inu noqdo cilmiga saxda ah oo alqur'aan bitafsiirihi saxiix iyo sunnadu axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta kale ee caawiyayaasha ah, labadaa cilmi fahamkooda qofka ku caawinaya. Sheekh cilmigaa uu doonaya inuu barto garanaayo waa inuu ula tago oo uu ka barto. Sheekhaas waa inuu noqdo sheekh uu ka baran karo wax saxa, caqiido saxa, manhaj saxa, akhlaaq wanaagsan oo tusaale waxa weeyaan u noqon kara waa inuu noqdo, oo ardayga aan luminahayn oo tusaale xun aan u noqonahayn. Cilmiguna waa noocyo badan yahay, waanu fara badan yahay, siduu u kala muhiimsanya waa inuu kala horraysiiyo. Tartiibna waa inuu sameeyo cilmiga barashadiisa, kiisa yaryar uu ka bilaabo ka waaweyn inta aanu gaadhin, dabeetana sallaanka sidaas uu ugu socdo ilaa meel sare uu ka gaadhiyo. Cid cilmiga o dhan wada gaari kartaa ma jirto. Ilahay baa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof walba cilmi cid kale ay haysa ayaa isaga ka maqan, mid isagu hayaana cid kale ayay ka maqan tahay, siduu yihi alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waa inuu iska ilaaliyo talakhbudka iyo maalinba kitaabkii cusube la bilaaba inuu tago. Waa inay waxu qorshaysan yihiin, sanadkan intaasoo fanni dhigo, sanada kalena intaa dhigo, sanadkana intaa dhigo. Saasuu biidn illahi subxana wa tacaala cilmiga meel fiican uu kaga gaari karaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka fiik. Su-aashani waxa ay leedahay, sayladda Gabiley waxaa ka jirta in xoolaha lagu kala iibsado, rag iyo dumarna ay kala gataan, iibsigana waxa wax lagu kala goostaa gacmaha, oo qiimihii gacantaa la isku dhiibaya, gacantaa wax lagu kala goosanayaa, gacantaa rag iyo dumarku ay isla gelayaan, xukunkeedu waa maxay?
Dumarka iyo ragga ajanabiga kale ah ee nin iyo xaaskii aan ahayn, dad maxramisu aan ahayn, inay istaabtaan wax bannaan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cilmigiisa iyo iimaankiisa iyo wanaaggiisa aynu garanayno, dumarka markuu ballanka ka qaadayo islaamnimada uu kula ballamayey, Gacanta umuu dhiibahayn, afka ayuunbuu beecada kala galay. Caaishana waxay tidhi radia allahu canha, maa masat yaduhu yadda imra'atin qat, nabiga gacantiisu ma taaban gabadh gacanteed weligii, yacanaa gabadhaan xalaal aanu ahayn. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam gacantu inay zinaysato. Wa zina alyad albatshu, gacanta zinadeedu waa inay taabato gabadh aan xalaalu ahayn, ama gabadha gacanteedu ay taabato niman xalaalu ahayn oo ninkeedii aan ahayn ama maxramkeedii aan ahayn. Waxaanu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yadda imra'atin laa taxilu lahu. Midkiin in madaxa lagaga mudo mudac bir ka samaysan ayaa u dhaantay gacantiisu inay taabato gacan gabadhaanay taabashadeedu xalaalo ahayn. Waayo kaasi waa cadaab adduunyo, laakiin arrintani cadaab aakhira ayay sababaysaa. Marka haddii wax la kala iibsanaya, haddii kala toona ma banaana rag iyo dumarka ajanabiga kala ahy inay istaabtaan. Waxaana laga yaaba arrinta noocaasi iibka laftiisii, ila waa iib dhexdiisii Ilaahay la caasiye, inay baraka la-aan keento. Marka afka ha laga wada hadlo, ninkiiyo gabadha wax kala iibsanaya afka ha ka wada hadlaan, laakiin yaana istaabanin. Wallahu aclam.
Arrintaa taariikh ahaan nin baa wuxuu iiga warramay magaalo macruuf ahoo magaalooyinkan Soomaalidu ay degaan ka mid ah, koox dilaaliinihii inay ka bilaabeen gacantaa wax lagu kala iibsanaayo. Nimankii ciqaab baa ku dhacaa layidho, sanad gudihii bay ku dabargo'een. Su-aasha ku xigtaa waxa weeyi, sheekh, gabadh ayaan isguursannay, kadib markaan isguursannay uur bay ii qaaday, kadib waxa soo baxday in nin kale qabay, maxaa xal ah?
Marka hore meherku u dhacaya ama ninkay gabadhu ay isguursanayaan, haddii ay tahay gabadhu gabadh guur hore soo martay, waa in loo hubsado weeye. Waana ta keentay waraaqaha caddaynta in la sameeyo si aanay taasoo kale aanay u dhicin. Haddii arrintan oo kale ay dhacdo, xukunku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonaya horta nikaaxaasi waa nikaaxu shubha. Ninku mar haddaanu ogeyn gabadhan inay tahay gabadh nin kale xaaskii ah, ilmaha ay u dhasho isaga ayaa yeelanaya, haddaan dee la isku haysano kii horena aanu lahayn anay iisidi, ilmaha isagaa loogu abtirnaya, ilmo zina lama xisaabinayo, qof zinaystayna noqon maayo. Laakiin mar haddii ay caddaatay nin kale xaaskiisa inay tahay, halkaasaa iyada iyo isagu ay ku kala dhaqaaqayaan. Ninkeedii ayaanay ku noqonaysaa, laakiin ninkeeduna markiiba inuu la mucaamaloodo maaha, ila waa gabadh nin kale uu guursaday oo uu la aqalgale, waa inay ciddo tirsato, nikaaxu shubhaha hore ay ka ciddo tirsato, kadibna ninkeedii ay ku noqoto. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, xayaaka allahu shaykhana alfaadil, maa xukmu athanaa'i cala ahli lbidac, wahal yulxaqu man yuthni calayhim, wahal yajuusu mucaamalatu ahli lbidac? Su-aashana waxay ku qoran tahay carabi, macnaheeduna waxa weeyi, ma bannaan tahay in la ammaano dadka ahlu bidaci ahee bidcooyinka ku sifaysan? Cidda ammaantana ma iyaga ma la haleeshiinayayo, ma la xukun noqonayaan? Mana bannaan tahay in lala mucaamaloodo ahlubidaca?
Cidda markaa bidca ay ku caddahay, culimaduna ay ku xukumeen inay yihiin ahlulbidac, in la ammaanaa, dadka loo ammaanaa ma bannaana. Waayo ammaanta noocaasi waxay noqonaysaa tadliil, dadkii in la lumiyey. Waajibkuna wuxuu ahaa annusxu, dadka in loo nasteexeeyo oo meel fiican loo tilmaamo, cidda luminaysana looga digo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam bidcadu inay dalaalo tahay buu sheegay. Qofka bidcoolahayna waa qof lunsan oo waddadii saxdayd ka lunsan. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhaahdaa, qofka arka qof mutafaqiha doonaya inuu diinta barto oo nin bidcoolaa ku noqnoqonaya, waa inuu uga digo. Hadduu uga digana noqon maayo qof xantii xaaraantahayd sameeyey.
Riyaad Saalixiinka, baabu maa yubaaxu min alghiiba markuu ka warramayo. Culimaduna waxay idhahdaan: man istushiira fadalla calaa mubtadicin faqad hasha. Qofka tale la weydiiyo, yaan raacaa, yaan cilmiga ka bartaa, oo qofkii talada weydiiyo qof bidcoolaa tusaa, qofkaasi wanaaggiisii kama talinee qish buu sameeyey, xumaan buu u qariyo, u hadoodulay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laysa man hashanaa falaysa mina. Wa aqbaxu lghishi alghishu fi ddiin. Qofka maanta qof alaab xun u tilmaama, idhaa waa alaab wanaagsane iibso, ama qof xunoo tuugoo khaa'ina idhahdo waa qof wanaagsane shaqaale ka dhigo, dadkao dhan waxo dhan uu khiyaameeyo, uu lugooy. Laakiin qofka qof diintiisii ka kharibaya oo luminaya u tilmaamo qof kale, dadka in badan wax dhiba uma arkaan. Dadka adduunyadiibaa in badan la qaalisan oo qiimaheedu u muuqda. Marka hada laa yajuus. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala markii la weydiiyey qofka ahlulbidaca dadka u ammaanaya ma la ilxaaqinaya, nacam buuhi, haa, yulxaqu bihim. Waayo waxay calaamad u tahay qofku hadduu garanayo dadkaasi ahlulbidac inay yihiin, dadka u ammaani maayo, laakiin ammaantaasi waxay tusinaysaa isagoo garanaya u ammaanaya inuu dadkaasi raalli ka yahay oo uu la caqiido yahay oo uu la manhaj yahay. Mahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfa cala nnaasi tuclami. Qofku dhaqan kastoo uu leeyahy, in kastoo uu qariyo, waa iska muuqda. Walmaru yucrafu bikhidmihi, suu uhi Cabdillahi ibnu Mascuud radi allahu canhu. Qofka diintiisa, caqiidadiisa, manhajkiisa, dhaqankiisa, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah cidda uu la saaxiibka yahay. Marka arrintaas waa arrin halisa. Qadiyadda ku saabsan mucaamalada waa arrin ballaadhan taasi oo kolley dee tafaasiil badan u baahan. Marka waxaan filayaa laa yataxamalu hada almajlis, faahfaahin dersi bay taasi u baahantahy, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aashan ku xigta waa su-aal aada u soo noqnoqotay, iyadoo carabi ku qoran, iyadoo Soomaali ku qoranba, waxaana ay tahay: waxaad sheekh nooga warantaa xukunka sawirka iyo iyada oo wax baahiyoo keentay aanay jirin in la sawiro.
Sawirka axaadiid tiro badan baa ku soo aroortay oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay, waa aad buu ugu celceliyay. Taasina waxay tusinaysaa arrin halisii inay ku jirto taswiirta. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey nebigu inuu yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man da aladii dahaba yakhluqu ka khalqi falyakhluquu daratan aw xabatan aw shaciira. Waayo kaa u qastiyey saan wuxu abuuroo kale inuu abuuro kii wax sawiraya, bal hadday awood leeyihiin dhuuri casa ha abuuraan, bal hadday awood leeyihiin xabad raashina, xabad arabakiya ama xabad haruura ha sameeyaan, oo haddii dee dhulkii lagu celiyo beermaysa, bal hadday awood leeyihiin xabad heeda ha sameeyaan. Marka istifaamtu waa inkaari oo Ilaahay subxana wa tacaala ficilkoodu diidan yihi. Man adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi, saas waa xadiidka. Yaa cid ka dulmi badani ma jirto ka u qasdiyey abuurkaygaoo kale inuu sameeyo. Qofka wax sawirayaana kaanahu yakhluq, wixii Ilaahay abuuroo kale inuu samaynayo dusha uga eegyahay, waanu xaqiray Ilaahay oo awood darradoodu muujiyey. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo wax sawiraa naartu gelaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yukallafu bian yanfuka fiiha ruuxan walaysa binaafikin. Waxaa lagu kalifayaa sawirkuu sameeyey inuu nafku afuufo, kumana afuufi karee, siduu uhi alimaamu Safarini fii Ghidaa'i Albaab, ciqaabkunbaa lagu dheeraynaya. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Sawir kastoo qofku uu sameeyo wax nafle ahaa, wax nafle uu sawiray, in naf loo gelinayo, yucadabu biha fii naari jahannam, naarta jahanamo dhexeeda lagu cadaabayo. Marka waciid adag oo takshaciru minhu ljuluud, jidhku uu ka jiridhcoonayo ayaa ku soo arooray. Wixii ay daruura keentay ama xaaja keentay mooyaane, sawirkan ciyaarta laga dhigtay ee quruxda laga doondoonaayo waa in la iska daayo. Sawirka xaaraan tahay waa kee? Culimadu waa isku khilaafeen. Kan photographic ma soo gelayaa? Kamaraduhu ma soo gelayo? Ka qalinka lagu qora miyaa? Ma ka waxa weeyaan mujasamka ah ee loox ama bir ama dhoobo laga sameeyey? Dac hada kullahu. Waxaa loo baahan yahay warac iyo qofku inuu ixtiyaad liddiin sameeyo, diin ilaashi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qaadqaaday kullu musawir suura, waxalaala wixii magacaale baa soo gelaya oo dawaat larwaax uu ka sawiro qofku waxyaabaha ruuxda leh. Mar hadduu ixtimaal ku jiro in lagugu cadaabi karo sawirkaa, walow 10% aw aqal, 10% ama ka yar baa noqotee, waa inaad iska daysid wey. Marka arrinka sawirka maanta aad baa loo fududaystay. Waxyaabo waciidkiiyo goodiga intaa leeg aanu kusoo aroorinna waa dadku waa iska ilaaliyaan, kaana aad iyo aad bay u sahashadaan. Marka wixii daruura ama xaaja ay keentay mooyaane waa in laga aad iyo aad looga taxafudo. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala wuxuu odhan jiray, marka muxaadaraadkiiyo nadawaadkiiyo gelaya anigu uma yeedho, haddii se ay yimaadaan anigu uma diido, lima fi dalika min almanfaca walmaslaxati alcaama. Inaan u yeedho maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday buu yidhi lishiddati alwaciidi alwaaridi fi taswiir, waciidka adag ee wax sawiritaan kusoo arooray awgii. Wallahu aclam.
Ilaahay ha ka abaalmariyo. Su-aasha ku xigtay ee sheekha aan weydiinayno ee lasoo qoray waxay tahay: ma bannaan tahay, sheekh, in gadhka la qoro ama wax laga jaro?
Asalku waa raggu inay garhka daystaan, waana qurux iyo haybad Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, dumarkana uu kaga soocay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ucfu lixa buuhi, kairu lixa, wafiru lixa, macnaheedu garhka sii daaya, garhka badiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam garh weyn buu lahaa oo qofka daba taagani dhaqdhaqaaqiisa oo arkay afka mar hadduu dhaqdhaqaajiyo waxuu akhriyayo uu dareemayo. Saxaabada markii lagu uri saad ku garan jirteen nebigu inuu duhurka qur-aan akhrinayo, bidiraabi lixyati baa dhaqdhaqaaqa garhkiisaana ku garan jiray. Taasina waxay tusinaysaa garh weyn inuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa garhku uu qabdada gaadho oo gacanta marka saa loogu qabto ay ini halkaa ka soo baxayso, kayga soo ma aragtaan waxba kama soo baxayaan, qabdiyo meel u dhowtoona ma gaadhin, ayaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen inta dheeraadka kaaba ayaa laga jari karaa. Jamaahiirulculamaana ay leeyihiin maya, yaa laga jarayna la iska daayo. Cabdillahi bni Cumar waxaa ka soo aroorina ay leeyihin waxa uu ku gaar yahay xajka iyo cumrada iyo oo timaha madaxa ayuu haleeshiyo u kala xukum dhigay. Almuhim, haddii qofku uu bilaabo taataabashada garhka sida in badan waaqica ka muuqata, marka dambena inuu xeero oo muudhiyo wixii xaaraannimadiisa la isku waafaqsanaa uu ku dhaco ayuunbaa ku xigta. Marka utrukuu calaa maa huwa caleyh, sidaa uu yahay u daa. Innaguna haddii aynu nahay dadka Soomaalida ah, waaba ku yar yahayba nin garhkiisu qabdada u dhaafo, meelo sakuu ayuu waxa weeyaan inta badan ku joogaa. Marka garhka ha la daayo, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray, ucfu lixaa, garhka sii daaya oo badiya. Wallahu aclam.
Su-aashan waxaa soo qortay gabadh, waxay tihi: magacaygu waa Siraad Cumar, waxaan lahaa balloodh dhul ah, nus balloodh ka mida waxaan ula baxay waqfi, nuskii kale ayaan dhisay, dabadeedna waxaan rabaa inaan nuskaa kale biil ka dhigto. Wax caruur oo aan leeyahay ma jirto. Haddii aan dhintana masaajidka waqfi uga dhigo oo ajrigu ii noqdo, Ii noqdo ayaan rabaa. Su-aasha arrinkaasi madow ayaa iga galay, igaga jira, ee waxaan rabaa inaad arrinka ii caddayso. Nuskaasi waqfi ma noqonayaa mise dhaxalkaa xidhaya?
Waa su-aal aada u dheer. Inta anigu aan ka fahmoon baan jawaabta ku salaynaya. Waxaan ka fahmoon in dhul ay waqfisay, inaan waqfiyaan doonayna may odhan, waan waqfiyey bay tiri. Marka dhulkaasi ay waqfisay haddana damacu kaga jiro inta ay nooshahay inay iska masaarifaysato, haddii ay dhimatana yaana masaajid waqfi looga dhigo. Waxaanu leenahay mar haddii aada waqfisay mulkigaaga uu ka baxay, marka uguma tasarufi kartid sidii markii hore aada ugu tasarufaysay. Waqfiga lama iibin karo, lamana hibeyn karo. Haddii markaa aada isku dartay ciddaadu, haddaad masaajid u waqfisay masaajidkiibaa iskale waxaa ka soo baxa. Su-aasha laguma sheegin meesha u waqfisay waa xaggee. Haddii aad dad u waqfisay oo adiguna aada isku dartay, dee markaa dadkaasi ayaad ula siman tahay oo aad kala mid tahay. Laakiin haddaad cid gaara u waqfisay ama masaajid aad u waqfisay, mulkigaaga uu ka baxay, intaad nooshahay sidii mulkigaaga ula dhaqmi maysid, markaad dhimatana dhaxal noqon maayo. Qofka waxaa laga dhaxlaa intuu noolaa wixii uu lahaa, waxa qofku uu waqfiyeen wax mulkigiisii ka baxay wey. Wallahu aclam.
Laba su-aalood oo isa saaran oo waraaqo kala duwan ku qoran waxay odhanaysaa: Sheekh, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelahay, waxaad nooga warantaa xukunka hadal oo hel, macnaha shirkadaha qaarkood ay isticmaalaan hadal oo hel. Ta kale ee ku lamaana waxa ay tahay, shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay amaahiyaan dadka alaab oo alaab bay usoo iibiyaan, alaabta qiimaheediina lacag bay dul dhigtaan. Ma wax bannaan baa mise ma bannaan?
Masalada ku saabsan in dadka la tartansiiyo, la idhaahdo qofka intaa in leeg hadla tartan buu ka qeyb gelayaa, wax noocaasana wuu helayaa, wallahu aclam, anigu si aan ka aaminsanay waa nooc ka mida khamaarka, noocun min alqimaar, waalqimaaru muxaramun. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa qof gale, wuxuu yidhi: man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku yidhahda kaalay kula khamaare, waa dembaabay, dembigaas si looga dhaafo sadaqada ha la baxo. Ilahi baa yihi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Muxuu khamaar ku noqday? Khamaar waa maxay? Khamaar waa inuu qofku xoolihiisii bixiyo, waxaanu u bixinayaa inuu xoolo kale ku helo, waxaanu u dhaxeeyaa xoolaha kale inuu ku helayo iyo inuu ku waayo. Qofkani lacagtan uu ku shubanayo uu ku hadlaayo, waxa uu ugu shubanayaa waxay tahay ama ugu yaraan qaybo ka midii ay yihiin tartankaasi aad ka qayb gashid oo meelbaa ciddii soo gaadha ayuunbaa gelaysa. Marka waa inuu halkaa gaadho, halkaa inuu gaadhaana waxay kaga xidhan tahay inuu maalkiisi iyo lacagtiisii isticmaalo. Lacagtiisii markaa waa bixiyey, maalkaa kale la leeyahay dadka u tartamaya oo bakhtiyaa nasiibbaa hadhow loo dhigayaa dadkii halkii laga rabay soo gaadhay, inuu helo iyo inuu waayo u dhexeeyo. Marka nooc min alqimaara buu galay, waana harar. Hararkana nabigu calayh isalaatu wasalaam uu nahy, naha nabiyu can algharar, sida Muslim uu ku wariyay saxiixiisa. Marka waxa in la iska daayo weeye oo dadku si xalaala oo nadiifa oo bilaa shubhaya bilaa shakiya waa inay u ganacsadaan. Su-aasha kale ku saabsan alaabta dadka loo soo iibinayo kadibna dib looga iibinayo lacag la dul saaraayo, iyada lafteeda waa maxalu khilaaf. Waxaana anuu dadka kula talinayaa inay iska daayaan, ganacsatada laftooduna inay iska daayaan oo ay u shaqaystaan sida bayca lagu yaqaano, sunnatulbayc inay maraan. Waa qofku alaabtii inuu soo iibiyo, ilaahay uu tala saarto oo dee khasaariyo faa'iidaba uu ku talagalo. Laakiin qaabkan ah in waxa weeyaan mar walba faa'iide un la doonayo, inaba khasaare adnaa ixtimaal, inta ugu yara khasaare uu kusoo bayri karo laga fogaanayo, arrintaasi arrin saxa ma aha.
Xataa culimada qaabkaa bannaysay waxay ku taliyeen majaamicda fiqiga arrinkaasi baneeyey qaarkood in la yska daayo oo sida ganacsiga la yaqaano loo ganacsado. Shuruud adagna waa ku xidheen, way ka mid tahay qofka arrinkiisu ballanqaad inuu ku ekaado. Alaabtaasaan u baahanahay, haddaad keentaan waan idinka iibsanaya, waxaad siisateenna faa'iidaan idiin saarayaa, arbax lakum macaash intaa leg baan idiin saaraya. Waa inuu intaa ku ekaado, in heshiis lala gelin oo aan waxba laga saxiixin oo iibka aan khasab lagaga dhigin, ee hadhow toole hadduu doono odhan karo waa ka maarmay alaabtiinii. Iyagu waa inay alaabtii soo iibsadaan horta, iyagoon alaabtii weli soo iibsan heshiis iib qofkii haddii ay la galaan baycu maa laa yamlik, waxaanay mulkiyin bay iibiyeen. Markay soo iibsan waa inay la soo wareegaan, iyagoon weli aan la soo wareegin hadday ka iibiyaanna waa baycun qabla alqabdi, waa iib dhacay inta aanu qofku alaabtii uu iibsaday gacanta aanu ku dhigin. Waxaasina sax maa, buyuucda iyo iibabka shareecadu diiday bay ka dhigantay. Arrimuna aad bay isu dhex socdaano, cid shuruuddaa ilaalinaysa iyo cid aan ilaalinahayn, cid iyagu ku tala gashay inay ilaaliyaan oo shaqaaloodu aanu ilaalinahayn, intuu waa isdhex socdaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika. Saa'ilkani waxa uu leeyahay sheekh, gabadhaydii ayaan furay, kadib iyada oo muddadii cadadbaxa ku jirta ayaan u galmooday, sino miyaa?
Haddii uu islahaa taasaaba lafteedu rajca noqonaysa, waana miday dee ku tegeen fuqahada qaarkood oo madhab alxanaabila. Ninku haddii xaaskiisii uu furo oo inta ciddada ay ku jirta u galmooday isagoo niyeystay inuu galmadaa lafteeda ku soo celiyo, inay saa ugu soo noqonayso oo rajco kaloo afka aanay u baahnayn, oo alrajca takunu bilqowli waalficli maca aniyati. Rajcadu hadalla waa ku ansaxdaa bay yidhahdaan, ficilla waa ku ansaxdaa, laakiin ficil ay niya la socoto. Laakiin shaaficiyadu ma ogola in ficilka noocaasa rajca loo niyeysto. Waxay leeyihiin intaanu soo ceshan uma tegi karo. Calaa kulli xaal haddii ay dhacday oo uu islahaa waa kuu bannaan tahay, zina noqon mayso, laa takunu zinan. Xagga rajcadana waxaynu leenahay maadaama masalada khilaaf ku jiro, arrintuna ay ku saabsan tahay guur iyo furuuj la xalaalaynayo, sida laysku waafaqsan yahay waa inuu maro oo ah inuu hadal uu ku soo ceshado, ee intaasoo qura aanu rajco xisaabsan, walow haba niyoodabe. Wallahu aclam.
Saa'ilkan isna waxa uu leeyahay biyaha masaajida loo waqfiyo miyay bannaan tahay in siyaabo kale loo isticmaalo, sida in dhar lagu maydho, in jidhka lagu maydho, in cunto lagu karsado?
Waayo haddii qof uu masaajid biyo u waqfiyey, waxay ku xidhan tahay dee wuxuu ugu talagalay. Hadduu weyse u waqfiyey, weyse waxaanay looma isticmaali karo. Laakiin hadduu u waqfiyey in lagu weysaysto, lagu maydho, waxyaabaha kale lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Asalkuna waxa weeye qofku haddaanu sheegin biyaha uu masaajidka u waqfiyey dee inuu weyse ugu talagalay. Marka waxyaabaha kale waa inaan loo isticmaalin. Fuqahadu waxay ka gaadhsiiyaan qofkii haddii uu waayo biyo oo biyo cabitaan loo waqfiyey oo meel yaalla uu helo, inaanu ku weysaysanayo, inuu gebagabaysanayo. Oo biyahaas wixii loo waqfiye lagama leexin karo. Waa faaqidulmaa sharcan, mid sharci ahaan biyo waayey buu qofkaasi la mid yahay. Marka tanina dee kaba sii daranoo biyaha cibaado iyo weyse loo waqfiyey qofku inuu siyaabaha kale u isticmaalaa sax maaha. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa sheekha timaha oo qayb la xiiro qaybna la daayo ma bannaanta?
Timaha in qayb la xeero qaybna madaxa lagaga tagaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey, naha nabiy can ilqazac wa xalqu bacdi ara's, oo madaxa barhkii in la xeero. Haddii markaa la kala gaabiyeyna oo qayb la wada xeeray aanay jirin iyo qayb laga wada tegey ee la kala gaabiyey, sida in badan oo dhalinyarta ka mid maanta ay isticmaalaan, oo wax anshax xumaa oo gaalada lagaga dayanayo, weliba kuwooda liita, waa tashabuh bilkufaar, gaala ku dayashada nebigu uu nahiyey uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, soo gelaysa. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, su-aashaydu waxa weeyi, xaafadda walaalkay ayaan joogaa, xaaskiisu ma iga xijaabanaysaa walaalkay xaaskiisu?
Walaalka xaaskiisu waaba ta dumarka u daranba, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii lagu uhi afara'ayta iyaakum wadukhuula cala nisaa, war dumarka ajanabiga idinka ah inaad u gashaan iska ilaaliya. Faqiila lahu afara'ayta alxamwa yaa rasuul allah, rasuulka ilow dumaashiya ka waran. Alxamwa aqaaribu zawj, gabadha ninka ay u dhaxday ragga qaraabada la wey. Marka aabbihii laga reebo, dee aabbihii isagu maxram buuyi iyo inankiisa, gabadh kaleba ha u dhashay, labadaas iyagu waa maxaarim. Laakiin ragga kale ee xagga ninka ka soo jeeda waa walaalkii, waa inaabtigii, waa marwadaagii, waa in adeerkii, saas u wata. Waa adeerkii, ajanabi bay gabadha ka yimi. Nabigu wuxuu uhi alxamu lmowt, waaba dhimashaba isagu halis, waayo aada looma dareemo oo aada gabadha loogama ilaaliyo. Ninka walaalkii baa imanaya, way ka furaysaa, u iska soo gelaya. In adeerkii baa imanaya, ninka in adeerkii baad celin, isagaaba laga yaabaa in haddii ay xataa saa yeesho uu ku xanaaqu dhahdo, saad ninka aad u soo celisay in adeerkee maxaad guriga uga furad, weliba aad usoo dhaweyn weyday. Waa markii kiirada iyo hinaasihii ragga uu sharciga ah uu ka yaraaday baa saas la yeelaya. Dabeetana dhibaato badan baa ka timaada. Dhimashada nebigu uu sheegay calayh salatu salaam ayaa ka timaada. Oo in badan baynu dee maqalnaa qisaska arrinta noocaasi ku saabsan iyo xumaanta ka dhacda. Marka walaalka xaaskiisu ajanabi bay kaa tahay, weliba dumarka kale saad isaga ilaaliso si ka daro inaad isaga ilaaliso, lama gooni noqon kartid, iyadoo bilaa xijaabana kuma hor iman karto. Wallahu aclam.
Khayr ilaah sheekh ha siiyo. Waxa weeyaan saa'ilkani wuxuu yihi, sheekh, wiilka iyo gabadha la isku asturo diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Waxaan u fahmay xumaan baa dhacday oo gabadhii baa uur leh, dabeetana nin ay tilmaantay baa loo guurinaya. Arrintaasi sax maaha, waxaanay noqotay arrinta noocaasi mid xumaantiiba fududaysa. Xumaantiibaaba dee ka mid noqonaysa min wasaa'il nikaax, waddooyinka guurkaabay ka mid noqonaysaaba. Mar haddii arrintu halkaa ay ku dambaynaysaba in ninkiina gabadh uu ku helo, gabadha nin ay ku hesho, dee dhibba loo arki maayo foolxumadii. Ta kale gabadhani uur bay leedahay, uurkan ciddalena ilaahay baa og, kanay sheegaysa inuu yahay inuu mid kale yahay. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yihi waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Dumarka uur kale ajashooda ama ciddadooda waxay dhammaanaysaa markay umulaan. Aayadduna waa caam, may kala qaadqaadin. Marka gabadhaasi sida saxda ah wallahu aclam waa gabadh ciddo ku jirta ilaa ay umulayso, waxa weeyaan cidima guursan karto, laa kii ay sheegtay walaa mid kale, wallahu aclam.
Su-aasha insha allah su-aalaha waan soo ururinaynaa, waqtiguna waa dheeraaday, sheekhuna muxaadaro dheerna waa inoo galay. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa qofka intuu xaaraan ku dhaco ka toobad keena, haddana shaygii uu ka toobad keenay ku noqda.
Albaabka towbaddu waa furan yahay intaanay qofka naftu cuna kaga soo ururin ama aanay qoraxdu ka soo bixin halkaasi ay ka dhacdo. Ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Addoonka towbadiisa ilahay waa aqbalaya intaanay naftu cuna kaga soo ururin. Taasina iyaduna waa mid kale, oo albaabka intaan la xidhin towbadda waa laga aqbalaya. Marka haddii qofku xumaan uu ku dhacay oo uu ka toobad keenay, haddana ilaahay uga toobad keenay subxana wa tacaala, maa zaalat itowbatu waajiba caleyh, towbaddii sidii unbay waajib ugu tahay, marka hore waajibkaa ugu ahay. Laakiin qofka muslimka waa inuu towbadiisa adkeeyo, asbaabtii towbadiisu ay ku taabageli lahaydna waa inuu ku dadaalo. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee sheekha aynu weydiinayno, saa'ilkani waxa uu leeyahay.
Waxaad moodaa inay gabarh tahay. Nin qaadka cunaa Ilaahay dartii ma looga tegi karaa?
Waa ninkeedii markaa miya? Waxay u eg tahay haddii ninkii qaadka uu cuno, gabadhiisii ama xaaskiisii Ilaahay daraaddii ma uga tegi karta? Waxay le horta qaadku waa wax xun, inuu xun yahayna cuqalaau nnaas ay isku waafaqsan yihiin maanta. Dhibaatadiisuna haddii la dheef buu leeyahayba ay dheeftiisa ka badan tahay. Shaygana mar haddii dhibkiisu uu dheeftiisa ka bato, culamaaul islaam guud ahaan waxay isku waafaqsan yihiin inaanu xalaal ahayn. Ilahay baa hi yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad tiraa manaafic baa dadka qaar ugu jirta, laakiin xumaantooda ka badan wanaagooda iyo waxtarkooda. Lihada ba Ilahay xaaraantimey. Waxaa aayadda culimmadu u daliishada waa qaacida caama, kulu ma kaana dararuhu arba min nafcihi annahu muxaram. Wax kastoo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay inuu xaaraan yahay. Magacu doonaya ha lahado, muuqu doonaya ha lahado, waqtigu doonaya ha soo baxo, hada laa yuhimuna. Waa qaacida caama sharciya ilaa qiyaami saaca shaqaynaysa. Nebigu wuxuu mar kale yidhi calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar. Xadiidkaana culimmadu waxay u daliishadeen wax kasta oo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay ama ay dhibkiisa iyo dheeftiisu siman yihiinba inuu xaaraan yahay. Khalad dadka qaarkood waxay ku odhanayaan aayad qur'aan miyaad haysaayoo qaadku waa xaaraan leh ama xadiid nebi? Dee ma isagaa jirayba waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar dambuu soo baxay. Haddii qofkaa su-aal la weydiiye ka warramo lagu dhahdo aayad qur'aana miyaad haysaa ama xadiid nebi oo xashiishadda xaaraantimaynaya, xashiishadda lagu sheegaya lafteeda, de wuxuu ku odhanayaa maye waa maandooriya oo dhibkeedaa badan soo ma. Waxaan leenahay qur'aanku qaabka axkaamta u caddeeya waa laba midkood: tasriixu watansiisu bilxukmi alkhaas, bixukmi shay alkhaas, shayga gaarka in xukunkiisa qur-aanku u sheego, sida zinadii, khamrigii, qatligii, ashyaada xukunkoodii si gooni gooniya baa loo sheegay soo ma. Dariiqada labaad waxay tahay dariiqa muhima oo ilaa qiyaami saaca shaqaynaysa, ilaa qiyaamu dhacayo, waa wadcu qaacida caama tandariju taxtaha juziyaatun kaiira. Waa inuu qur'aanku dejiyo qaacide guud, sida qaacida laa darara walaa diraar, wax kastoo dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay waa xaaraan. Qaacidadaasoo shaqaynaysa ilaa qiyaamaha, oo shaygii miisaankaasunbaa la saaraya, dabeetana taas ayuu ku xukum qaadanayaa. Marka waxaan leenahay qaadka Ilaahay daraaddii ha looga taga ragga inta cunta, dhibkiisana waa la qirsay, waa la dareensanyay. Nin qaad ka tegay oo u darsadayna lama hayo. Inkastoo qaadka iska daayay waa ka raystaa bahalka qaadka la idhaahdo, diin ahaan buu uga raystaa, dad ahaan buu uga raystaa, dhaqaal ahaan buu uga raystaa, caafimaad ahaan buu uga raystaa, dhinac walba uga raystaa. Nin kastoo qaadka iska daayay bal warayso, wuxuu ku odhanayaa si allaale si aan ahaaba isgaran maayo berigii qaadkaan cuni jiray, si allaale si aan ahaaba garan maayo berigan qaadka cuni jiray. Waxaasoo dhibaatay si ay uga qarsoonaayeen, balwad iyo imtixaan baa qofka wata, waana la iska dayn karaa. Ilahay waa in la tala saarto, sabir iyo mujaahadatu nafsina waa in lala yimaado. Marka dambe naftu iyadaa nici doonto, waa usoo uri doonaa. Dumarkana waa ku dhiirigelina ragga inay qaadka kala dagaalamaan oo aaday uga waaniyaan. Haddii ninku markaa uu qaadka ku daynayo sidaa, hadduu waano ku daynayo waanada ugu ekaysi oo una sabir. Haddii waanada aanu ku daynayno markaad tidhaahdo anigu waa iskaga kaa tegayaa, laga yaabo taasi inay baqogeliso u idhaahdo war maxastaa iyo ubadkaa yarna hayn kari mayside, qaadkaa fududa, qaadka iska daa, gabadhu waa inay ku cadaadiso. Wallahu aclam, sal Allah calaa nabiy.